Yuusuf oo loo sii qaaday magaalada Addis Ababa oo uu usii qaaday yacni wiil ka mid ah reerkii magaalada Hargeysa kasoo kaxaysay ayaa yidhi in DNA laga qaado mooyaane ninkani yacni reerka ka mid ma noqonayo, loomana xoolo goynayo, loomana geelqalayo. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada Dayib Sheekh Axmed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo amray Yuusuf in la baaro. Yuusuf hadda ka hor waa tii lagu xidhay magaalada Wardheer. Ninkani maadaama uu Baay iyo Bakool ka soo jeedo, waxaa looga shikiyey inuu ka tirsan yahay Al-Qushaash ama uu ka mid yahay ururka khawaarijta ee Soomaaliya jiif iyo joogga u diiday. Daawadayaal, muuqaalka share garee, channelkana subscribe saaro, commentigana igu dhiirigeli, koobkaaga shaaha soo qaado oo soo durug, sheekada oo faahfaahsan oo balballaadhan baan ku hayaaye. Daawadayaal, waxaad ogeeday ninka Yuusuf ahaa in uu waalidiinta Soomaaliyeed waalay, in uu ku ciyaaray barofesoorkii uu u dan sheegtay ee hoteelkiisa jalka iyo jiifka uu ku cunayey bilaashka ah, in uu ka diiday markii ummaddii uu u jamciye u kulmiyey in DNA laga qaaday inuu ka diiday, oo uu Hargeysa ka soo raacay reer degan magaalada Wardheer, reerkiina ay keeneen magaalada Jigjiga ayaanu ogey. Laakiin reerkii wiil ka mid oo curadka ah ayaa wuxuu yidhi in DNA laga qaada mooyaane Yuusuf loomana wanqalayo, loomana xoologoynayo, reerkanagana ka mid noqon maayo ayuu yidhi. Waabaa ku bariyey, waa ayaa ku bariyey. Waxaa la yidhi god qiyaame ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaa mooye. Yuusuf waxaanu ogeyn ninkii wanaajiyey ee sameeyey ee barofesoorka waa Brofesor Maxamede, in uu ka diiday in ninkaasi DNA laga qaado oo qoyskii ay dhacaan ahaan is yeeshaan oo ay dhalasho wadaagaan inuu raaco, waa uu ka diiday. Brofesoorka waatuu yidhi nin reer u weyn iyo yacni islaan umulaba say wax u arkeen wax uma sheegaan oo uma warramaan, ilaan ceebay asturayaan mowt, waxbay xeerinayaan. Brofesoorku wax yacni fara badan sheeko dheer oo dhex martay isaga iyo Yuusuf ayuu ka gaabsaday markuu Horyaal TV u warramayey. Horyaal TV markii uu warramayey, sheeko badan oo isaga iyo Yuusuf dhex martay ayuu Brofesor Maxamed ka gaabsaday. Oo sheekadaasi maxay tahay? Anu waxaan u badinayaa inuu ku yidhi niyahow ani reerkayga waan aqaanaa, reerra igama maqna, DNA na laygama qaadaye, faraha iga qaad. Horta DNA laygama qaadaya, reerkana iska raacaya wuu ku yidhi oo toos buu Brofesor Maxamed u caddeeyey. Laakiin arrinta kaleen tuhunsanahay waxa weeye inuu yidhi niyahow aniga reerkayga waan aqaanaa ee faraha iga qaada, barnaamijkan waa mashruuc aan ku qaraabanayo, faraha iga qaado walaalow, bannaanka iga mar inuu yidhina arrintaani waan tuhunsanahay. Arrinta uu marka brofesoorku ka maahmaahay ee uu yidhi oday waayeela, nin reer u weynay, yacni islaan umula say wax u arkeen yacni ugama sheekeeyaan, arrintaa inay tahaan jeclahay Yuusuf uu si hoose uga codsaday. Calaa kulli xaal, Yuusuf markii Jigjiga la keenay wuxuu filayay Wardheer intii loo sii qaado in loo geelqalo, loo dabaaldego, loo mashxarado oo loo yacni loo magac bixiyo, loo wanqalo sidii hadda wiil dhashay in loo wanqalo ayuu filayay. Maxaa dhacay? Wiil reerkii ka mida ayaa waxa weeye imaaday oo dibadda ka imaaday. Wuxuu yidhi ilaa DNA laga qaado ninka looma wanqalayo, Wardheere lama geynayo, reerkanagana ka mid noqon mahayo ayuu yidhi. Waxaa marka loo sii qaaday Addis Ababa ayaa loo sii qaaday, dhiiggii baa laga qaadaya, dhiiggii ayaa laga qaaday. Marka Yuusuf isagoo diidan ayaa magaalada Jigjiga laga sii qaaday. Yacni Yuusuf maadaama uu sheeganayo inuu yahay nin baadi ah oo aan reerkiisa garanaynin, reerkii soo qaatay wiilka curadka u ahaaye ile lacagta bixinaya reerka masruufayey, amarkiisa ma diidi karo. Oo yacni Jigjigaa la keenay mana odhan kara dhiig laygama qaadayo. Wuxuu ka baqayaa dee in laga shikiyo oo la xidho. Ilaan reerku muuqaalada aan soo dubnana way dhegaysteen. Brofesoorka waraysigii oo Horyaal TV siiyey ee uu Yuusuf kaga warramayna xaaladiisa way dhegaysteen. Marka Yuusuf yacni wuu odhan waayey Addisaba yacni laima sii qaaday, DNA na laygama qaadayo wuu odhan waayey, waabaa ku baryey. Calaa kulli xaal, isagoo yacni uurka ka diidan ayaa Addis Ababa Yuusuf loo sii qaaday. DNA baa halkaa lagaga qaadaya, DNA ayaa halkaa lagaga qaadaya. Laakiin isagu wuxuu islahaa reer aan ku dhalanin ayaa intay wiil ku kaa dhigtaan oo kuu wanqalaan oo kuu xoolo gooyaan ayay haddana gabadh kugu darayaan buu islahaa. Laakiin reerka dee waa dad ilbaxa, dadku hadday qaar ay dhoohan yihiin oo ay fororaan.
Qaar baa fiidhoon oo foojigan oo indhahooda soo jeeda oo daroon dare dhugooduna uu taagan yahay. Marka wiilkaa ayaa reerkii Ilaahay ku badbaadiyey. Daawadayaal, ninkii Yuusuf ahaa xaaladiisu waa halkaa. Dhiiggii waa laga qaaday, dhiiggiina waxaa loo diray waddanka Jarmalka loo diray. Jarmalka ayaa lagu soo baarayaa. Markii lasoo baaro, natiijada baaritaanka la keenaya, resultiga ayaa la keenaya. Resultiga markii la keenana, reerkii uu ka dhashay buu noqonaya, reerkii uu ka dhashay ayuu noqonayaa. Intaa kadib, daawadayaal, arrin kalaa jirta oo magaalada Jigjiga ka socota. Yuusuf, sida isagu uu sheegay, hadda ka hor magaalada Wardheer baa lagu xidhay ninkan. Yacni dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel uun marin ma jirto uun cag saarin. Afdheer ilaa Qabri Dahar, Goday, Doollo, Jigjiga, meel kastuu isku maray. Isagaa waraysiga ku sheegay. Marka deegaanada uu ka soo jeedana nimankii yaryaraabaa ku badan. Marka waa la kala shikiyey, waa la kala shikiyey. Yuusuf waa laga shikiyey. Madaxdii dowlad deegaanka Yuusuf way ka shikisay. Hoggaanka nabadgelyada ee DDS, Dayib Sheekh Axmed, wuxuu amray Yuusuf in la baadho xaaladiisa, ay hay-adaha ammaanka iyo CID da dowlad deegaanka ay baadhaan dhammaad iyo bilow bilow. Ninkan dowlad deegaanka Raxanweyn fara badan baa joogta oo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweynba way joogaan. Dadkay Qur-aanka baraan, qaar kale way shaqaystaan, qaar kale waa ganacsato. Laakiin ninkan dowlad deegaankii oo dhan isku maray ee haddana leh abkay iyo adeerkay iyo waxweye ehelkay ma yaqaana leh, waa lagu wareeray. Ee haddana ay ehelkiisii soo hadlayaan, ehelkiisii ay soo hadlayaan. In badan, daawadayaal, halkan waxaa ka dhegaysateen oo kasii daynay walaalkii, walaaladii, hooyadii, walaashii, wixii oo dhan, qabiilkiisa, suldaankiisa ayaan halkan kasii daynay. Calaa kulli xaal, ninkan waa beesha Raxanweyn, reerkiisana wuu yaqaanaa, Yantaar buuna ka yahay. Inkastoo hadda daawadayaasha mid ka mid ah wuxuu iisoo qoray: "Waxba ma ogid, nacas yahow, yacni Yantaar soo Geri Koombe ma aha." Taa, daawadayaal, ma ogid. Waxaan ognahay hal mid, waan ogahay anigu, Raxaweyntu, beesha Maytirida ama dadkan Raxaweynta loo dhae Baya Bakool dega, in yacni Soomaalida qabiiladeeda Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha ah, mid kastaba inuu qabiilada yani uu ku abtirsado, abtirkiis uu yaqaano. Qaar ay noqdaan waxa weeye Isaaq, qaar Daarood yihiin, qaar Hawiye yihiin, qaar kale, ma fahantay, qaar Garra baa ku jira. Marka Raxanweyntu inay beelaha Soomaaliyeed ay kasoo kala jeedo oo afkan Maytirada uu mideeyey waan ogahay. Laakiin caawa commentigaasa ay ugu horeysa Yantaar inay Raxanweyn ka mid tahay waan ogahay. Raxanweynta waan kala aqaana: Hadan baa jira, Jiroon baa jirta, muxuu Geelid baa jira, Ligsaa jira, Laysaan baa jirta. Intaas magaco Raxanweyne waan maqlay. Rag fara badan oo Raxanweyn oo sharaf lena saaxiibaday way yihiinoo waan isnaqaanaa. Rag fara badan baan saaxiib kala ah. Maxaa i baray inaan jilib jilib u kala tiriyo? Marka ragga aan saaxiibaha ka midka ahay, mid kastaba qabiilka uu galay iyo abtirkiisa wuu garanayaa. Marka caawa commentigaasa igu horreysay, daawada, commentigaaga wuu soo gaadhay. Commentigaasa igu horreysay. Beesha Yantaar inay Raxanweyn tahay waan ogaa, laakiin Yantaar inay Geri Kombo tahay ma ogeyn. Laakiin Raxanweyn badan oo Geri Kombo ah waan arkay, oo xataa waxaan ku arkay meeshan gobolka Waqooyi Bari, Wajeer, markii la joogo Habaas Weyne. Habaas Weyne maalmahan gaari ku maray Baydhabo inaan joogaan mooday. Markaan weydiiyeyna waxaa lagu yihi waa niman Geri Komba ah, Raxanweyn bay ahaayeen, laakiin dhaladkooda waa Geri Kombe. Marka hadduu Geri Kombihii Raxanweynta ahaa iyo hadduu Geri Kombihii Habaas Weyne deganaa yahay, ma kala xigaa lagu yihi. Magaalada lama kala xigo, lama kala xigo. Dhowr jeer baan safar ku maray meeshaas anoo gaari saaran. Marka yacni waxyaabaha iga qabsaday bay ka mid tahay. Marka caawa inay beesha Yantaar asalkooda ay Geri Kombe ka soo jeedaan maba ogeynba. Marka daawadaha wuu ii faa'iideeyey. Marka ninkii Yuusuf ahaa baaritaan baa ku socda, waa laga shikiyey. Wuxuu amar ku bixiyey hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dayib Sheekh Axmed, ninkaa baaritaan in lagu sameeyo bilow iyo dhammaad, waayo ummadiibuu waalay ninkaa. Ninkaa inuu waalan yahay, inuu fayow yahay waa la kala garan waaye, laakiin waa nin fayow, xariif weeye, xariifnimadaa ka gashay. Conman buu noqday. Conman mataqaanaa? Waa dalaal. Dalaalku markuu uu noqdo dalaal weyn baa waxaa la dhahaa conman. Waxaa laga yaqaanaa wadamada Africa iyo Kenya, Uganda. Conmanku waxa weeye guri dhisan oo qoys degan yihiin Yuu dalaal intuu soo qaato sabarloogadiisuu ku dulgadanaya. Ragga noocaa sameeya conman baa la dhahaa. Marka waxaan u malaynayaa conman, yacni xariifnimadii intay ka badato ka badatay ayuu markii dambe conman isku bedelay Yuusuf. Marka daawadayaal, Yuusuf inaan ka hadallo ilaa aan soo xaqiijinay reerka uu yahay joojin mayno, waana wadaynaa. Laamaha ammaankaana baadhitaan ku haya. Haddii uu reerka DNA da loo baadhay ay isyeelan waayaanna, Yuusuf waxaa loo celinayaa Baydhabo iyo ehelkiisaa loo celinaya. Baydhabo iyo ehelkiisaa loo celinayaa. Markii ehelkiisu u tagoo la ogaado Yuusuf inuusan baadi ahayn, markaa kadib hadduu doono Jigjigaha kusoo noqdo. Jigjiga lagama xigo Yuusuf, waa magaalo Soomaaliyeed. Goday lagama xigo, waa magaalo Soomaaliyeed. Wardheer lagama xigo iyo Qabridahar lagama xigo, waa magaalo Soomaaliyeed. Afdheer lagama xigo iyo Jaratidii uu ku noolaan jiray. Waa nin Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Laakiin dadka inaad been la dhex orodo ayay hay-adaha ammaankuna ka shakinayaan, ummadduna ka shakinaysaa. Annaguna waxaan rabnaa ninka ummadda iyo waalidka shucuurtooda iyo emotionkooda ku ciyaaraya inaan soo afjarnaan doonaynaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin Yuusuf ilaa aan soo afjarno inaan ka hadalna ma joojinayno. Wasalaamu calaykum.